Shirkii magaalada Gaalkacyo uga socday maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa kasoo baxay qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen maamuladaasi. Sida uu kusoo waramayo waryahina magaalada Gaalkacyo, Sayid Cali Taatiko, oo warbixintan inoo soo diray.
Kadib shir muddo 5 beri ah uga socday maamulka Galmudug iyo Puntland magaalada Gaalkacyo, loogana hadlayay sidii loo xasilin lahaa xaaladaha colaadeed ee ka jira deegaanada dhul daaqsimeedka baadiyaha iyo weliba in xal loo helo dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii horay magaalada uga dhacay. Waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku xusan. Number 1, in laga hortago wixii keeni kara colaad iyo dagaal, lana joojiyo wixii dhaqdhaqaaq ciidan ah, lana hubiyo ciidamada labada dhan ay kala joogaan xeryahooda si waafaqsan heshiisyadii xabad joojinta ee horey loo gaaray, lana kormeero goobaha colaadda ay ka jirto. Nambarka labaad, waxaa lagu baaqay laguna heshiiyey in laysla qaato nabadda lana gaarsiiyo guud ahaan dadka reer Puntland iyo Galmudug. Namber 3, waxaa laysku afgartay muddo 90 cisho gudahood ah in lagu qabto shirweyne dib u heshiisiineed oo lagu xalinayo khilaafaadka, dhammaan khilaafaadka gobolka Mudug, labada maamulna ay dhisaan guddiyo farsamo. Namber 4, in labada maamul ay si dhammaystiran u hirgeliyaan heshiiskii la saxiixday 22-kii Juun 2017 iyo kuwii ka horeeyeyba. Nambarka shanaad, in la furo waddooyinka xiran lana kormeero hirgelinta heshiisyadii xabad joojinta. Nambarka lixaad, in la sii wado shirarka dib u heshiisiinta lana xisaabtamo wixii dhacdooyin laga soo bilaabo dhacdadii Ballibusle, maamuladana ay ka taageeraan fududeynta xal u helista dhacdooyinkaas. Nambarka toddobaad, in culamaa udiinka, ganacsatada iyo jaaliyadaha gobolku ay si firfircoon uga qayb qaataan ka shaqaynta sidii loogu gaari lahaa nabad baahsan oo ka dhalata gobolka Mudug. Nambarka sideedaad, waxaa la isku raacay lana dhisay guddi nabadda ka shaqeeya oo ka kooban 36 xubnood labada dhinacba. Nambarka sagaalaad, in guddiga nabadda labada dhinac ay ka soo shaqeeyaan xeer lagu xakameynayo dhacdooyinka faldambiyeedyada ah. Nambarka 10aad, in fidno wade loo aqoonsado meelna looga soo wada jeesto ciddii ka hor timaada hirgelinta nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee Galmudug iyo Puntland. Wabilaahu towfiiq.
Oo hore loogu heshiin jiro oo kale oo hore in ayagana hore loo sii wado oo maaragtay taabagelinteeda laga shaqeeyo, kuwaana maaragtay si fiican looga shaqeeyo. Runtii saa maalin walba idinka codsanayna, maalmihii shirku socday saddexdii qodob oo laga doodayey shalay ayaa maarata saddexdii qodob go'aamo fiican laga qaatay. Waxaa mahadda iskale Ilaahay iyo kasikow maaragtay ismadii odayaashii runtii nagala shaqeeyey oo aad iyo aad maaragtay shalay toole aan go'aamo fiican ka qaadanay. Maantana waxaa laidin akhriyey go'aamadan waay. Go'aamadan fulinteedana waxay u yaalaan guddigii min 15-ka ahaa, labadii booliska, labadii guddoomiye degmo iyo labadii guddoomiye gobol, 36-da qof oo maaragtay loo xil saaray ayaa fulinteeda u yaalaan. Waxaan idinka doonaynaa oo haddaan nahay maamulada Galmudug iyo Puntland, haddaan nahay shacbi annagoo shacabweynaha reer Galmudug iyo Puntland, haddaan nahay qurbo joogta, meel walbo aan joogno, 36-diinaa qof inaad barnaamijka ka dhabaysaan.
Qodobadan labada dhinacba in laga ixtiraamo. Waxaan ku dardaarmayaa maamulada labada dhinac labaduba inay hirgeliyaan wixii ku adkaada labada dhinac inay la qabtaan. Waan garan karayaa waxyaabaha adkaan kara waxaa ka mid a haddii ay soo baxdo xaggan intaasaa laga doonaya iyo xaggan intaasaa laga doonaya, maamuladu waa inay garab taagan yihiin dhaqaale ahaan iyo caqli ahaanba. Waxaan leeyahay hawshani waa hawl kulligeen runtii faa'iide inoo ah. Wax badan baa la gaadhay Muxuu ahaa heshiis kuwii horena in wixii yacni dhinnaa la qabto, kanna siduu yahay loo hirgeliyaa. Waa nabadeennii weeye, waa deganaanshihii, waa jiritaankeennii weeye. Min fadlakum, howlahan wada jir baa gacmo wax ku gooyaan. Xukuumad keliya wax ma qaban karto, odayaasha keliya wax ma qaban karto. Inta kale ee inaga maqan ee inala lihina waa inay inala shaqayso. Miidiyaha, sidaa wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi uu sheegay, min fadlakum waxaan idinka codsanaynaa liin ha ku tuujinina ee malab ku tuujiya. Aad baan idiin salaamaya.